Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegeen agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu igmaday Wasaaradda Kalluumaysiga, Maxamed Cilmi Xuseen, ayaa maanta lagu qabtay hoolka wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, maareeyaha madbacadda qaranka, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaweynaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Halkaasi gorenba ka hadlaysa markaana dhankiisa faahfaahin ka bixiyey tan iyo intii uu xilka wasaaradda uu ka hayay agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga, islamarkaana imika ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase. Isagoona arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxau yidhi saatan.
Wasaarad tirsan maanta macno leh, la arkayo, la hungureynayo, hadalkeedu badan yahay, waayo marka shaqa socotaabaa wasaarad duruufeedii hadalkeedu bataa. Markaa agaasime Maxamed Cilmi, walaalo, isku magac baynu nahay, kusoo dhawo wasaaraddan. Anigu maalintii xilkaan la wareegayay summer time baan kula wareegay. Maalintii xilkaan la wareegayay horta summer time ayaan kula wareegay wasaaraddan oo ku jirtana. Imika waxaad la wareegaysaa wasaaradaha dhismayaasheedu ugu quruxda badan yihiine, mataqaana, ugu qalabka wanaagsan leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka shaqaale weynihii Wasaaradda Kalluumaysiga, kalluumaysatada, cid kastoo laga shaqaynaysana waxaan u hayaa mahadnaq muddadii aanu soo wada shaqaynaynay, duruufihii adkaa ayaanu soo wada marnay, waayo wasaaraddani waa wasaarad ku xidhiidhsan xeeb. Xeeb markaad tagtana waad dhididaysaa, markaad dhididana mataqaanaa biyo badan baad u baahanaysaa, oo waa macnihii maaha wasaarad laga shaqaynayo dhul soke. Marka waa wasaarad xaaladeedu tahay safar u badan tahay, shaqo u badan tahay, loo baxayo xeebaha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey agaasimihii guuda hore agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaraddaasi, Maxamed Cilmi Xuseen. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaan aaminsanahay oo hubaa haddii aanu team work noqonno oo wada shaqayno oo maskaxda tuujinno oo aanu ka faa'iidaysanno ragga waay aqoon-yahanka khibradda leh inta badan soo shaqaynayay, haddii aanu iskaashano, waxaanu aaminsanahay inaanu ka midho dhalin karno hadafkayaga oo aanu gaari doono achieve wanaagsan. Waxaan shaqaalaha wasaaradda ka codsanayaa laba qodob. Qodobkooda waxa weeyaan, xilkan waa xil ballaaran, inay Ilaahay ii baryaan, Ilaahay ii fududeeyo. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan siday ula shaqaynayeen mas-uuliyiintii iga horreysay iyo si kasii fiicanba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, iyadoo halkaasina gabagabadii wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, uu ugu kala wareejiyey xilalka labada agaasima guud, waa agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Kalluumaysiga iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi. Weedhihii wasiirka kalluumaysigu madashaasi ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ah saatan.
Maxamed Cilmi Aadanna waxaan rajaynaynaa inuu halkii kasii wadi doono shaqada, kana sii dardargelin doono, waxna kusii dari doono hawsha halkii la marinayey. Sidaad la socotaan, wasaaradda shaqadeeda kolley waa iska dhul hawl adag bay ku jirtaa, bad bay ku jirtaa, xeeb bay ku jirtaa, bacaad iyo buuro rafaad bay ku jirtaa. Sida saaxiibkii Maxaa Cilmi waa naga nasiib badan yahayo, shaqo aan magaalo dhaafayn buu isagu wareegay, laakiin bacaadkii iyo muxuu dhulkii la geli jiray iyo rafaadkii insha Allah xilligan waa ka raysanaya. Marka wasaaradda shaqadeeduna saad ogtiin waa adag tahay, baddaasna waa aragtaan iyo dhibaatada ka jirta, xeebaha iyo waddooyinkooda iyo mashaakilaadka ay leeyihiinna waad ogtihiin.
Gabagabadan waxaa halkaasi shaqaalaweynaha Wasaaradda Kalluumaysigu ay shahaado sharaf ay ku maamuusayeen ku guddoonsiiyeen agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga, islamarkaana haatan ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase. Guud ahaana isku soo wada duubo, munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi degan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.